Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalka waxaan ku baran doonaa sida laba muuqaal iskaga soo dhex muujiyo loona yareeyo muuqaalka opacitygiisa. Waxaan soo gelaynaa CapCut ayaan soo gelaynaa. Waxaan doonaynaa inaan laba muuqaal iska soo dhex muujino. Waan doonaynaa marka u horeysa muuqaalkan ayaan soo gashanaynaa. Marka aan soo gashano muuqaalkan, waxaan doonayaa muuqaalkan opacitygiisa inaan yareeyo ama soo muuqashadiisa. Opacity waxaa laga wadaa muuqaalka soo muuqashadiisa. Waan dooranayaa meesha u dambeysa ayaan tegayaa. Halkan waxaan ka xulanayaa opacity, waa kan. Haddaan yareeyo muuqaalka kaas kaas. Marka muuqaalka waxaan doonayaa muuqaal kale inaan ka dhex abuuro ama kasoo dhex muujiyo. Waan dooranayaa gacanta, horta ma dooranayo marka hore, meel banaan baan ku dhufanaya farteeda. Saa marka igu soo baxo soo muuqaalka ii dooran ayaan waxaan ka xulanaya halkan. Dabcan saasoo kale aan ka dhigayaa caadi oo kale, overlay aan ka xulanayaa. Waxaan leeyahay waxaa igu soo dartaa oo kale ninkan oo kale meeyey. Waxaan leeyahay ninkii wuu dhiirigalismay, kanoo kale kusoo dar. Muuqaal un igu soo dar, shabeelkaasoo kale kusoo dar. Chroma key isna geli ka qaad si haddana soo daawan kale. Waxaan doonaya labada muuqaal inaan iska soo dhex muujiyo. Waan tagayaa, waxaan tagayaa opacity-ga, halkaan aan tagayaa, muuqaalkan ayaan yareynaya xoogaa. Marka waan sii daynayaa, fiiri. Hayaay hayaay, orkacar orkacar orkacar, fagatax ninkii lagu wax ka day. Horey usoo dhaqaaji. Haddana daar. Waxaan kasoo qaadaya in labada muuqaal ay iska soo dhex muuqdeen oo kale. Dabcan oo kale haddaan kan iska dhilgalayo kale ama mid kale soo xirto, mid kale soo xisho kale, laftigiisa haddaan soo geliyo kale, intaa horta isku dhex muujin kardhaa. Waxaan tegayaa, waxaan yarayaa opacitygiisa ayaan halkaan tegayaa, waxoogaa baan yareynayaa. Waxaan ka dhigay laba nin oo isfeer ordisa. Marka qaabka ayaa laba muuqaal la iskaga soo dhex muujiya. Muuqaalka aad doonaysid inaad kakale kasoo dhex muujiso, inta badan muuqaalada qurux way qurxinayaan, muuqaalada soo dhex muujiso qurux noqonayaan, wax qurux badan oo kale ayaa loo isticmaalaa. Marka qaabkaas ayaa muuqaalada la iskaga soo dhex muujiya.